17-ka bisha shanaad 2019 waxaanu hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco kusoo booqanay Farxaan Caydiid Cali oo ay hore warbaahintu u baahisay xaaladda uu ku sugan yahay. Farxaan Caydiid Cali tuumbooyin ayaa kaga jira caloosha, sida aad hadda ka dheehanaysaan muuqaalka argagaxa leh ee laga soo diyaariyey, taasi oo ay sababtay burooyin ka soo baxay gudaha cunihiisa. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo ay ka muuqato dayacnaan baahsan, islamarkaasina ay u dheer tahay xanuunka la soo dersay Farxaan Caydiid Cali. Kadib sawirkiisa iyo muuqaalkiisa lasoo faafiyey, Sahrakiin Foundation ayaa soo kaalmaystay wiilkani, waxaanay gaadhsiisay lacag dhan $200, taasi oo ay usoo wakiilatay Caaqil Cabdulaahi Cali Cabdulla Wanawal.
Waxaan soo booqanay maanta Farxaan Caydiid Cali, anagoo ka wakiila ururka Saarakiin Foundation, ninkaasoo xanuunsanaya kuna xanuunsanaya magaalada Burco. Waxaanu ku wareejinaynaa Saarakiin Foundation deeqay bixisay $200 ah. $200 waxaa soo dhiibay ururka Saarakiin Foundation oo laga maamulo Maraykanka, saldhigiisuna yahay Somaliland, ay xafiisya ku leedahay. Anoo ka wakiila ummadda muslimiinta, waxaanu sheegaynaa meel kastay joogaan inay ninkaa sidaa ah ee caafimaadkiisa xaaladdaa ku sugan yihin inay ogaadaan, kana howlgalaan wixina dhegeysanayaan ay insha Allah billahi kariim ay ka howlgalaan.
Magacayga waxaa yidhaha Farxaan Caydiid Cali Xeef. Gabadha Saarakiin Foundation soo dhibtay lacagta igu soo tabarucday, khayr Allah siiyo. Meesha ka soo saartayna khayr Allah u geliyo. Bisha Rabadaan Ilaahay dembigeeda iyo dembiga waalidiintood baa ku dhaafo, iyo inamadan ii keenay iyo ninkan odaygaaba khayr Allah siiyo, jasaakallah khayr. Ummadda muslimiinta ee daawanayana waxaan leeyahay, walaalayaalow, ninka qalan baanahay, ninka aan bishaa Rabadaan Rabadaanteedii kale 12-ka bilood wax cunin baanahay. Tuubadaas wax lagu siiyaa, shiishka aad aragtaan baa wax lagu siiyaa iyo ah hunguri, shiishkaas ay hunguriya. Walaalayaalow, Tukriga iyo Hindii meel aan ahayn waxa lagaga qaban karo. Waxaad iigu soo tabaruci kartaan sida gabadha walaasha Sarakiin iigu soo tabaruca. Sanad baa caagadaas waxaan ku tufaya ood aragtaan. Ilaahay caafimaad ma waayin, Ilaahay caafimaad ma waayin. Dadku isku eegaya waa itixaan rabbaaniya. Waxna ma haysto, dhakhtarna waan rabaa inaan u tago oo aado insha Allah bibilaahi karim. Walaalaha muslimiinta ah, sida gabadha walaasha ee ururka Saarakiin, khayr laa siiyo, foundation khayr laa siiyo, jasaakallah khayr baa Ilahay dembigeeda iyo dembiga waalidka baa dhaafo.
Fadlan wixii tabarucaada ugu soo hagaaji akoonnada shaashada ka muuqda. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, magaalada Burco.